Waxaa jira muddooyinkii ugu dambeeyey in ay soo kordhayeen goobaha shaqo wadaaggo ee laga furo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka Somaliland, iyadoo ay soo badanayaan dhallinyarada ku xidhan goobahaasi. Innagoo taa tix raacayna, waxaynu ugu talagalnay in aynu ka war doono faa'iidada ay soo kordhiyeen.
HarHub waxaa loo soo gaabiyey, walaal, Hargeysa Hub. Marka HarHub waa hubkii ugu horreeyey ee guud ahaan dhulka Soomaalidu degto ama shanta Soomaaliyeed laga hirgeliyo markii ugu horreysay. Waxaana la aasaasay amaba xadhigga laga jaray dabayaaqadii 2018, taasoo markaas madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu xadhigga ka jaray.
Bigil Hub waxaa la aasaasay iminka sanad ka hor. Sababaha keentay iyo baahiyaha keenay waxaa ka mid ah in dhalinyartii startupska ahayd ay waayeen environment ay kusoo bandhigaan hibooyinkooda kala duwan, hadday noqoto kii programmingka, hadday noqoto kii designerka, hadday noqoto kii shaqo kala watee doonaya kambanigiis meel uu kusoo kabco, maadaama waddankeena ka warhayno inay jiraan dhibaatooyin badan oo ku saabsan kirada.
Sideedaba hubka waxaa la idhaahdaa waa fikrado ama aragtiyo ku cusub geyiga Soomaalidu degto iyo Somaliland intaba. Marka si guud HarHub waxa ay dhalinyarada ka taageertaa dhinacyo kala duwan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, waxaana siisaa barnaamijyo wax ku ool ah.
Oo guryuhu iska qaali yihiin. Taasaa keentay markaa in annaga oo dhalinyaro ah oo markii hore lahayn xafiisyo noo gaara, kadibna aanu ku fikirnay inaan samaysano coworking space. Coworking spacekaas uga faa'iideyno, annaguna ka faa'iidaysano, dadka kalena uga faa'iideyno.
Coworking space wala marka laga hadlayo afar qaybood buu u qaybsamaa, laakiin HarHub ahaan waxa uu u furan yahay coworking spacekeedu qof kasta oo ganacsi leh oo markaasi doonaya inuu ka faa'iidaysto. Coworking spacekeyguna waxa uu u furan yahay, sidaan sheegay, qof kasta oo ganacsi bilowa leh, noocyada kala duwan ee ganacsida loo qaybiyo, corporate-ka, ka maxaan dhahday dhexe, ka kale smallka ah, yaryar, startupsku iyo SMEsku ay ka mid yihiin, dhammaantood wuu u furan yahay.
Goobahan shaqo wadaagta ay ganacsatadu markay cusub yihiin waxay u fududaynaysaa horta kow, businessku markuu cusub yahay dadka caqabada koowaad ay qabsato waxa weeyaan waxay u baahan yihiin officekii, furniturekii, internetkii, like lightkii, waxaasoo dhan oo cost gaara oo ku socda ah. Marka coworking spaceka ama goobahan shaqo wadaagii waxay ka caawinayaan qofkii inay usii diyaariyaan environmentigii uu xafiiskiisii ka samaysan lahaa, dan oo kaasi ugu diyaarsan yihiin, hadday noqoto furniturekii, hadday noqoto internetka, hadday noqoto lightkii iyo hadday noqoto spacekii oo munaasib.